Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo diyaarado drones ah iyo hub casriga ku wareejisay dowladda Itoobiya. Haddaba xogtii ugu dambeysay heshiiska ay wadagaleen Itoobiya iyo Turkiga iyo xog culus oo kasoo baxay ayaana idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay Mareykanka oo mar kale tallaabo rasmiya ka qaadaya dowladda Jabuuti, kadib markii Mareykanku uu soo dhigay cadeymo muujinaya in Jabuuti ay weerar qaawan ku qaadayso gobolka Awdal ee Somaliland. Maxaa ka jira in Mareykanka saraakiisha ammaanka uu soo dirayo Geeska Afrika, kuwaasi oo ugu dambeyn soo saaraya go-aanada kala duwan ee gobolka ku wajahan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo baaqday, iyada oo maanta loo madlanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba ma dhaba in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay diideen ka qaybgalka shirkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha kuwa darooniska ay ku wareejisay dowladda Itoobiya, kadib markii si toos ah loo shaaciyey in Turkiga uu heshiis dhanka militariga uu la galayo dowladda Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay si weyn ugu soo beegmaysaa iyada oo dhowaan ay kulan gaara yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, kaasi oo booqasho rasmiya ku joogay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay heshiis dhanka dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo mid militariba ay la saxiixatay dhigeeda dowladda Turkiga. Sidoo kale Turkiga ayaa doonaya in hub casriga uu ku wareejiyo xukuumadda Addis Ababa oo haatan ay si weyn isku hayaan dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo wax yar ka hor ciidamada xeebaha iyo kuwa ilaalada ee badda ee Turkiga ay howlgallo ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka Turkiga uu meelmariyey qaraar uu hordhigay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ahaa in loo ogolaado in ciidamada Turkiga ay ka howlgeli karaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u arkeysa Turkiga inuu ka difaaci karo dowlado ay ka mid tahay Itoobiya, kuwaasi oo damac uga jiro xeebaha Soomaaliya. Hase ahaatee shaki xoogan ayaa haatan ka dhashay heshiiskii ay wada gaareen madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya, kadib safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, islamarkaana ah gacanta midig ee madaxweynaha Turkiga. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga haatan ay damacsan tahay in ay sii ballaariso heshiisyada kala duwan ee ay la galayso dowladda Itoobiya, iyada oo tallaabadani ay muujinayso in durba khiyaano weyn loo geystay xukuumadda Muqdisho. Marka la eego tallaabadan ayaa waxa ay si weyn u farxad gelinaysaa dowladda Itoobiya, iyada oo Itoobiya kolkii hore ee si weyn loogu cabsigelinayay in aysan ciidamadeeda soo caga dhigan karin xeebaha Soomaaliya, tallaabadaasina ay ka hortagayaan ciidamada Turkiga. Inkastoo ilaa iyo hadda uusan waxba iska bedelin heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, haddana waxaa shaki xoogan uu ku geedaaman yahay heshiiska kale ay wada gaareen Turkiga iyo Itoobiya, kuwa qaarkoodna aan lasoo bandhigin. Sida ila diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, heshiisyada qaarkood ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin, halka kuwani la shaaciyey, waxaana ilaa iyo hadda la muujinayaa in Turkiga iyo Itoobiya ay wadagalayaan heshiisyo ay doonayaan in indhaha caalamka ay ka qariyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, islamarkaana horey usoo noqday taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, ayaa la sheegay inuu yahay gacanta midig ee madaxweynaha Turkiga. Wasiirkan ayaa waxa uu booqday intii uu ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya xerooyinka ciidamada iyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada xaruntu ah wadanka Itoobiya ee Addis. Marka la eego booqashada wasiirkan iyo waxyaabaha kusoo beegaya heshiiska ay wadagaleen Turkiga iyo Itoobiya, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Turkiga uu si weyn u daneynayo in uu galaangal xoogan ku yeesho gobolada ku yaala waa wadamada Geeska Afrika. Wadamada geeska oo ay ku loolamayaan quwadaha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Jaynaha, Ruushka iyo Ingiriiska ayaa haatan waxaa kusoo biiraya wadanka Turkiga, kaasi oo doonaya in loolankiisa uu si weyn ugu soo biiriyo.
Dowladda Turkiga waxa ay caan ku tahay sameynta diyaaradaha kuwa darooniska iyo hub casriya oo haatan dunida kusoo biiraya. Sida wararku ay sheegayaan, dowladdan ayaana waxa ay dooneysaa in ay ganacsigeeda ku baahiso gobolka Geeska, iyada oo damacsan in heshiisyo kala duwan ay la gasho dowladaha kale ee ku yaala gobolka. Marka si guud loo eego, tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano aan inaba caadi ahayn oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo soo bandhigayay, iyaga oo dhinacyadu ay muujinayeen tallaabooyinadooda islamarkaana ay si weyn uga wada shaqeynayeen. Sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana lasoo wariyey qoraal uu soo dhigay bartiisa loo yaqaano X ee horey loo oran jiray Twitter inuu ku shaaciyey in tallaabadaasi ay tahay mid mudnaan gaara u leh dowladda Itoobiya, islamarkaana uu si weyn usoo dhaweynayo. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku faraxsan tahay in heshiisyadaasi ay la saxiixato dhigeeda dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in ammaanka waddankiisa ay wax weyn ka beddeleyso marka loo eego sida ay wax uga soconayaan gobolka Geeska. Waxa uu yidhi, kolkii hore waxaynu nagula caabsisiin jiray ciidamada Turkiga, haddase waxaa muuqanaysa in Turkiga qudhiisa ay soo booqdeen gudaha waddankeena, islamarkaana aan heshiis la saxiixanay. Tallaabadaasi waxa ay ka turjumaysaa sida Turkiga uu diyaar ugu yahay in dowladda Itoobiya uu heshiis la saxiixdo iyo sida uu uga hamuun qabo. Tallaabadan dhanka kale waxa ay muujinaysaa in wadamada doonaya in ay markaasi si weyn uga dhex muuqdaan gobolka in ay soo maraan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku fashilmayaan haddii wadamo kale ay kasoo dhacaan tallaabooyinada ay qaadayaan, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxaa baaqday shirka madasha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha qorshuhu ahaa inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saartay qabashada doorashada maamul goboleedyada, ayaa waxaa ka biyadiida, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba sheegay in shirkaasi aysan soo xaadiri karin. Wadahadallo dheer kadib waxaa lagu qanciyey madaxweynaha Galmudug in shirkaasi uu kasoo qayb galo, inkastoo ilaa iyo hadda ay go-aan adag ka qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aawadoodu u baaqday shirka madasha wadatashiga, kaasi oo maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.